Cabdullaahigii yidhi ninkan waa faraq, wuxuu yidhi dhaxalka wax kuma leh, asagaa faraqa buu yidhi, waa faraq. Sababtoo ah waxaan ku ogaaday buu yidhi faraq faraq baa gartay buu yidhi. Ma garat marka. Barakaatuhu akhyaarta sharafta leh, kusoo dhawaada mar labaad iyo janaalka Cabdirisaaq Cabdi Iid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Akhyaarta sharafta leh, kusoo dhawaada mar kale iyo janaalka Cabdi Iid Janal. Aada ayaan idiin salaamayaa, ayaantaan ismaan arag. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Akhyaarta sharafta leh, kusoo dhawaada mar labaad iyo janaalka Cabdi Iid Janal oo aanu idinkugu soo gudbino waxyaalaha isleenahay waxay anfacayaan dadka Soomaaliyeed. Baryahan ismaana arag, waxaad iga guddoontaan salaan kalgacaltooyo dhammaantiinba. Run ahaantii, hadday subax idiin tahay subax wanaagsan, haddii ay habeen idiin tahay habeen wanaagsan. Aniga sidaad ujeedaan waxaan cunayaa boorash. Marka waad qiyaasi kartaan xilliga ii tahay. Boorashkan aada buu caafimaadka ugu fiican yahay. Run ahaantii waan isku daadiyey sidaad ujeedaan. It's very nice. Isagan anigu cunaa, aada u isticmaalaa. Waxaad isweydiineysaan maanta Cabdirasaaq muxuu idiin wadaa oo kale. Waa qiso cajiiba weeyaan run ahaantii. Marka janaalka ayaan kusoo kordhin doonaa sheekooyinkan oo kale. Haddii aad ka heshaan waad iisoo sheegi doontaan. Qisadan waxay ku saabsan tahay nin Carab ah oo dhalay saddex wiil ayuu haystay. Saddexda wiilba wuxuu u bixiyey Cabdullaahi, Cabdullaahi iyo Cabdullaahi. Saddexdaba waxaa la oran jiray Cabdullaahi. Marka maalin maalmaha kamid ah ayaa ninkii waxaa u yimid sakaraatulmowdkii, yacni wuu geeriyoonayay, wuu geeriyooday. Intuusa geeriyoon ka hor saddexdiis wiil waxay ka fadhiyeen geesaha. Marka wuu dardaarmay ninkii, wuxuu yidhi: "Waxaa i dhexlaya Cabdullaahi, ima dhexlayo Cabdullaahi, waxaa i dhexlaya Cabdullaahi," buu yidhi. Arrinkaas waxa weeye, yacni waxaa dhexlaya labo Cabdullaahi, waxaa meesha ka baxay hal Cabdullaahi. Ninkii odaygaha markuu intaa yidhi "Waxaa i dhexlaya Cabdullaahi, waxaan idhexlayna Cabdullaahi, waxaa i dhexlaya Cabdullaahi," ayaa nafta ka baxday. Marka waxaa meesha kasoo baxday in saddexdooda nin kamid ah uusan wax ku lahayn iisheeg dhaxalkii. Marka waxay dhaheen: "Sidee baa arrinkaa u xalinaa?" Waxaa loo sheegay nin qaadiya oo jooga magaalo kale. Saddexdii nin oo walaalaha ahayd way israaceen, waxay aadeen magaaladii loogu sheegay ninka qaadiga ah. Kadibna intay sii socdeen ayaa waxaa ka hor yimid nin uu ka dhumay, waxaa ka dhumay rati, yaraali noqdo wax yar, waxaa ka dhumay dameer, rati aana dhihin, dameer ayaa ka dhumay. Marka uu ka hor yimid wuxuu weydiiyey: "Wani oo dameer baa iga dhumay, dameerkaas ma aragteen?" Nimankii nin kamida ayaa wuxuu yidhi: "Dameerkaagu niyahow il mala'a." Saddexda Cabdullaahi mid ka mid ah ayaa wuxuu yidhi: "Dameerkaagu il mala'a." Kii kalena wuxuu yidhi: "Haa," buu yidhi. Marka ninkii dameerku ka dhumay, kii kalea wuxuu yidhi haddana: "Dameerkaagu niyahow Saynta ma go'naa? Ninkii dameerka raadinaya wuxuu yidhi, haa niyow, dameerkaygu saynta waa go'naa. Kii saddexaad baa wuxuu yidhi, niyow, dameerkaagu lug ma la'a? Wuxuu yidhi, haa niyow, dameerkaygu lug buu la'a. Sidaad u tilmaanteen ayuu dameerkaygu u egyahay, ii sheega meeshaad ku aragteen. Waxay dhaheen saddexdoodii hal mara, niyow, dameerkaagii maana arag. War wuxuu yidhi, dameerku waa ii tilmaanteene, dameerkaygii waad aragteene, ii sheega, haddii kale maxkamad baa nila tegayaa. War niyow, dameerkaaga maana arag, ilaa wa ilaa maxkamad baa idinla tegayaa, ina mariya. Marka waxaa israacay saddexdii Cabdulaahi iyo ninkii dameerku ka maqnaa ayaa israacay. Waxay u tageen magaaladii, qaadigii saddexdaa nin ay ku socdeen bay u tageen. Niyo wuxuu yidhi, waxay dhaheen, wuxuu ku yidhi, nimankan saddexdaa way igu hor yimaadeen, dameerkaygii baan weydiiyey, tilmaamihii dameerkaygii bay ii sheegeen, haddana waxay dhaheen maana arag, bal noo garnaq. Ninkii qaadigaa wuxuu yidhi, arrinkaasi maxaa ka jira niman yahow, iiga warrama. Marka waxay dhaheen, arrinkaasi wuu jiraa, ninkan waa tilmaamaha waanu sheegnay, laakiinse kii yidhi isha dameerkaagu il ma la'a, wuxuu yidhi, anigu dameerku inuu il la' yahay waxaan ku gartay, waxaan soo maray meel dameeraha, meel uu daaqay dameer, geed uu daaqay dameer. Marka dameerkaasi hal dhinac ayuu caleenta geedka ka goosanaya. Alaaba caleen geedku laantiisu labada dhinac bay saasoo kale ugu leedahay caleemada, marka hal dhinac buu ka cunaya. Marka inuu il la' yahay waxaan ku ogaaday hal dhinac buu geedka daaqaya buu dhahay, ee anigu dameerka ma arag. Waxa daaqayna inuu dameer yahay waan ogahay, dee raadkiisaan ka gartay buu yiri. Haye, adigu inuu sayn go-an yahay maxaa ku ogaatay? Wuxuu yidhi, sayn inuu go-an yahay waxaan ku ogaaday dameerka raadkiisa horta inuu dameer yahay ku gartay. Inuu sayn go-an yahay waxaan ku ogaaday buu dhahay marku uu digo dhigo. Xoolaha markay ay saxaroodaan digaa la yidhaahdaa, ayaga saxaro lama yidhaahdo, digaa la yidhahdaa. Intiina aqoonin, intii taqaana way taqaanaa. Markay diga, markuu digeeyo, wuxuu dhahay xoolaha kale sayntay ku dhuftaan buu yiri, way kala sayriyaan, laakiin asaga digadiisa way tuurnayd buu yiri, waa saas. Marka inuu neefkaasu daba go-an yahay saasaan ku garanaya, ku gartay buu yiri. Okay, kii saddexaad baa le, adigu maxaad ku garatay haddaad dameerka arag inuu uu lug go-an yahay, uu lug la' yahay? Wuxuu yidhi, waxaan ku gartay dameer reedkiisaa arkay buu yidhi, saddex lugood buuna dhiganaya, saasaan ku garan. Ninkii qaadiga ahaa sheekadii markuu dhageystay wuxuu yidhi, nimankaani waxay sheegayaan waa runtood, iyo dameerkaagii maysan arag, marka waxaad yeeshaa nimankaa faraha ka qaad. Idinku maxaa u socoteen buu yidhi. Marka waxay dhaheen, qaadiyo, waxaan u soconnaa oday baana dhalay aabbaheena, markuu dhimanayay baa wuxuu yidhi, Cabdulaahi waa i dhaxlayaa, Cabdulaahi ima dhaxlayo, Cabdulaahi waa i dhaxlayaa. Marka waxaan rabnaa inaan ogaano saddexdeenna midka aan dhexlay. Ninkii qaadiga ahaa wuu yaabay, wuxuu yidhi, waxaad yeeshaan, bal waagu haynoo baryee, guriga caawa seexda, cuntana waa laydiin keenayaa. Nin kamida dadkii u shaqaynaya qaadiga baa wuxuu ku yidhi, niyahow, martideeda waxaa samaysaa u samee neef u soo qal, caawana qof jaajuus, rag jaajuus ah oo u joogay jaajuus u diro, hala seexdo. Marka ninkii wuxuu sameeyey, neefkii baa loo soo qalay, nin jaajuusana waa loo soo geliyey. Cabdulaahi kii koowaad baa wuxuu yidhi, waryaaya, waan idiin digayaaye, hilibka ha isku cuninina. Maxaa dhacay bay dhaheen. Wuxuu yidhi, hilibkaasi waxaa ku jira, hilibkaasi waa hilib ey buu yidhi, ee ha cuninina, hilib xoolaad mahe. Waa garta. Cabdulaahi labaad baa wuxuu yidhi, war jaajuus baa nala joogee, ogaada oo warkiina yaan la maqal iyo sisir idinka fakan. Kii saddexaad baa wuxuu yidhi, Cabdulaahigii saddexaad baa wuxuu yidhi, Cabdullaahi saddexaad baa wuxuu yidhi, ninka qaadiga ah waa wacad, waa ibnu zina, waa ibnu firaash, haba kaa u taqaanaan, waa nimaan aabba hooyadii ay gogoldhaaf u keentay. Waagii markuu baryay hilibkii may soconay baa ninka jaajuuska ahaa intay dhaheen buu u sheegay. Waaya wuxuu yidhi, maxaa ereygaa u tiraahdeen buu, maxaasaa u tiraahdeen buu yidhi. Maya, mid wuxuu yidhi saddexda Cabdullaahi iga raalli ahaada. Mid wuxuu yidhi ninka qaadiga waa ibnu firaash. Midna wuxuu yidhi hilibka naloo keenay waa hilib ey eeyaan la cunin. Midka saddexaad wuxuu yidhi cayshka naloo keenay, roodhiga ama sabaayadda hadba kaa u taqaanaan, ka naloo keenay islaan uur leh baa dubtay buu yidhi. Waagi markuu baryey baa loo yimid nimankii. Wuxuu yidhi, xalay hilibkii miinaa cunin, anigana waxay igu tiraahdeen ninkaa waa wacad, islaan uur lehna sabaayaddu way samaysantay baa tiraahdeen, maxaa u tiraahdeen? Qaadigii baa yidhi. Ninkii yiri hilibku waa ey ee ha cuninina wuxuu yidhi, anugu hilibka xoolaha waa aqaanaa. Hilibka xoolaha wuxuu u samaysan yahay waa laf, lafta hilib baa saaran, hilibkana baruur baa saaran, saddexdaa lakab wey. Hilibka eyga wuxuu yidhi laf yah iyo baruur iyo hilib weeye buu yidhi. Baruurtii waxay ku jirtaa lafta iyo hilibka dhexdooda, halka xoolaha caadiga baruurtu ay ku jirto, ay ku taallo hilibka dushiisa, laf, hilib iyo baruur. Eyguna waa laf, baruur iyo hilib. Saasaan ku ogaaday. Ninkiibuu u yeeray, uu yidhi neefka soo qaad. Wuxuu yidhi, waryaa, nimankaa waxay sheegayaan ma runbaa? Runta ii sheeg. Wuxuu yidhi, qaadiyo, waa run. Xoolihii goor maqribay ahaydoo xoolihii waa waayey. Markaan xoolihii waayey ayaa waxaan sameeyey, ey agtayda marayay baan iri ha ku ceeboobine, dhegtaan dhegga u daray buu yidhi, ey baan u qalay buu yidhi. Nimankaa waxay sheegayaan waa run buu yidhi. Okay, war wuxuu yidhi, adigu gabadha sabaayadda inay naag uur la dubtay xaggee maxaa ku ogaatay buu yidhi. Wuxuu yidhi, waxaan ku ogaaday dhinac bay sabaayaddu ka buufsanayd buu yidhi. Marka taas waxay ku tusaysaa in qofkii sabaayadda dubay ay wax ka xigeen dhinacaas, sidaasaan ku ogaaday buu yidhi. Waa run, gabadhii sabaayaddu soo dubtay uur bay lahayd. Ayaduna run buu sheegay, isaguna run buu sheegay. Tan saddexaad waxaa wuxuu yidhi, adigu inaan faraq ahay maxaa ku ogaatay? Wuxuu yidhi, waxaan faraq inaad tahay aan ku ogaaday, jaajuus baa noo soo dirtay, nin qaadiya oo wanaagsan oo islaam ah oo dadku u xukun tagaan jaajuus ma soo dira buu yidhi. Marka inaad faraq tahay jaajuus baa noo soo dirtay, inaad jaajuus noo soo dirtayna waxaa ka ogaanaysaa buu yidhi inaad warkayga haysay saaka. Okay buu yidhi. Ninkii qaadigaa baa tagay, hooyadii buu tagay. Wuxuu ku yidhi, hooyo, arrinkaasaa lagu yidhi, run ii sheegoo arrinkaa waxma ka jiraa? Warniya waxay tidhi, waa runtaayo, odayga aad ku abtirsato oo aabbaha ah kuma dhalin bay tiri. Waa hawl si kalaa ku timi. Waa soo u soo xaqiijisay. Qaadigii wuu soo laabtay, saddexdii nin buu u yimi, saddexdii nin, saddexda Cabdullaahi wuu u yimi. Wuxuu yidhi, Cabdullaahigii yidhi gabadha uur le baa soo dubtay bahashan sabaayadda, dhaxalku wax ku leeyahay. Cabdullaahigii yidhi hilibka eyga waa eyna, dhaxalku wax ku leeyahay buu yidhi. Cabdullaahigii yidhi ninkan waa faraq, Wuxuu yidhi dhaxalka wax kuma leh, asagaa faraqa buu yidhi, waa faraq. Sababtoo ah waxaan ku ogaaday buu yidhi, faraq faraq baa gartay buu yidhi. Ma garat? Marka labadii naas baa dhaxal kale buu yidhi. Cabdullaahiga odagu sheegayana waa ninkaas oo waa faraq. Wuu tegey, way laabteen, hooyadood u tageen. Waxay dhaheen, hooyo, qaadiga waan u tagnay, saasuu la yiri, ee maxaa sababa, maxaa arkaa ka jira? Islaanta waxay ku tiri, war cid faraqa ma jirta e, laakiin Cabdulaahigan waa faraq la soo yiri, islaan baa meel ka kusoo tuurtay masaajidka horteeda, sidaas baan kusoo qaadanay, annagaa korsannay. Aabbe hebel, ninkii aabbihiina hebel ah ma dhalin, aniguna ma dhalin, dariiq waa laga soo helay, waana saas. Ninkii qaadiga ahaa arrinkii wuu ku saxay, wuu asiibay. Sheekadiina halkaas ayay kusoo gabagabowday. Waxaan rajeynayaa inaad sheekadan ka heshay. Haddii aad ka heshay, fadlan like saar, subscribe channelka saar, sababtoo ah channelkan qofka intii subscribe garaysay aad baan ugu mahad celinaya, aad baad mahadsantihiin, 100% cirkaas ayuu marayaa. Mar dhow waxaan soo bandhigayaa, awal way qarsanay subscriberskayga, hadda kadib waan soo bandhigaynaa, sababtoo ah waxaan rabnaa inaan goolal samaysano haddii Ilaahay idmo, idinkaana na caawin kara. Marka waxaan kala qarsanaynaa hadda kadib ma jirto. Tan iyo intaan ku kulmi doono sheekadan sheeko lamid ah, waxaan idinkaga tegayaa macsalaamo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.